Wasiirka diinta iyo awqaafta ee Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo la hadlay warbaahinta, waxa uu ka digay la xuso ama oo la weyneeyo sanadka cusub, isagoona sheegay in wasaaraddiisa ay ka go'an tahay sidii loo hor istaagi lahaa xusaska amaba diyaargarowga loogu jiro in la xuso amaba la weyneeyo maalintaasi.
Caado u ahayd wasaaradda diinta iyo awqaafta ee dalka Somaliland inay maalmaha munaasabadaha caalamiga ama ay jiraan ama maarata waxyaalo runtii dadka looga digay ay jiraan, sida xafladaha kala duwan ee dadka qaar ugu diyaar garoobayaan inay u sameeyaan sanadkan cusub ee miilaadiga ah oo aan sanadkii islaamka ahayn, sharciyanna aanay bannaanayn in loo dabaaldego, waayo dabaaldegeenu waa laba maalmood, ciidda fidriga oo ciidda Carafo iyo ciidda maxaan ku soonfureed ayuun baynu dabaaldegnaa. Inta kale waa munaasabaad maxaan ku rahday aan Ilaahay subxana watacaala amrin ama maxaan ku diinteen aan ka mid ahayn, waana si kala daran yihiin kuwa idinku inagu aanu samaysano, ama ha la yidhaahdo maxaan ku rahday waa maalintii qaranka, ama maalintii dib u soo noqoshada dowladda Somaliland iyo qarannimadeenna, ama maalinta calanka, ama maalinta maxaan ku rahdaa haddii ku leeyahay dee maalin gaar inagu leenahay inagu aynu samaysanay, way ka xukun duwan tahay waanay ka sahlan tahay maalmaha kale ee laga dayanayo maxaa dadka diimaha kale ka soo jeeda. Oo mathalan sida sanadkan cusub ee miilaadiga ah wuxuu ka soo jeeda dhalashadii Nebi Ciise ayuu ka soo jeedaa, dee dad kiristaana ayaa lahaa, innagana Ilaahayna ma farayna inaynu u dabaaldegno oo aynu weyneyno sida dadka qaar u weyneynayaan. Marka waxaan uga digaynaa bulshada Somaliland sida caadiga ahayd inay maalin caadiya ka soo qaataan oo maalmaha Ilaahay ka mid ah, maalmaha Ilaahay ka mid ah oo aan lagu wareerin laguna dawaqin soo jeed iyo isaga dhexoo 12 saacadood markay isbedesho in sawaxan iyo buluug leyd iyo maxaan ku dhahdaa meelo kale iyo damaashaad gaara loo sameeyo, waayo diinteennu ma ogola. Waxaanu leenahay walaalayaal, habeenka caawa ah yaan loo dabaaldegin, yaan laga dhigin waa munaasabad aynu leenahay oo islaamku leeyahay, waa munaasabad diin kale ay leedahay weeye oo ay samaysteen iyaguna, teenana ka qurux badan diinteennii wanaagsaneyd baynu haysanaa.
Dhanka kale, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka diinta iyo awqaafta ee Somaliland, waxa uu baaq u diray laamaha amniga.
Waxaa kaloonu ka codsanaynaa laamaha amniga inay aad iyo aad ugu digtoonaadaan nidaamkii loo dejiyey soo jeedkana ay inoo ilaaliyaan, oo ahayd 11-kii barka habeennimo inaan wax ka dambeeya damaashaadiyo iyo aroosiyo wax la midaba aanay jirin. Dad islaama ayaynu nahay, wax loo baahay goor hore inaynu guryaheena ku hoyano, seexano, u diyaar garowno salaada subax u diyaar garowno. Taasaa looga jeedaa. Nebi sal slam wuxuu nici jiray inuu damaashaado ama u sheekeeyo maxaan ku leeyahay wixii salaada cishaa ka dambeeya. Sidaasaa sunnuhu ahaa, goor hore la seexanaya, goor hore la shaqo tegaya, salaada subax baa loo kacaya shaqada, salaada loo kacaya, horaa looga soo baxaya oo la shaqo tegaya. Taas waa sunnaheeni dariiqii loola jeexay. Lama amniga waxaa kaloon ka codsanaya gaar ahaan laan amniga Berbera in iyo kontaroolada in laga dhowro maalinta arbacada ah ee fasaxa laga yahay shaqada, in maxaan ku rahday laga ilaaliyo dhalinyarta aan hore uga digi jirnay ee aan waalid la soconin, ee rag iyo hablaba leh ama aan idhaahdo dhadig yalab leh ee basaska ku baxaya, in laga ilaaliyo, laga joojiyo meesha la yidhahdo ama magaalada magaala xeebeedeena Berbera oo dalxiis laga faa'iisto. Laakiin caa'iladdu iyo xaaska oo socda iyo ehelka oo socda waa caadi sidii la ahaan jirtay, laakiinse dhalinyaro ayaa caadaysatay inay iska haystaan hableen inamaba. Taana waan uga digayna, waxaan leenahay Ilaahayna ka yaaba, waalidka oo carruurtiina ka warhaya, amnigowna xil bayna saarane sidii aan uga shaqayn jirnay aan uga shaqayno, baraarujin bay taasuna inoo tahay. Waxaanu ka codsanaynaa markaa in dhammaan bulshooyinka reer Somaliland inay iska dhowraan waxaan diinteennu aanayna farin, wax diinteenna ku khaldan.
Dhanka kalena, wasiirka diinta iyo awqaafta ee Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa waxa uu weydiiyey su'aal u dhignayd: muxuu yahay ka wasaarad ahaan qorshaha idinka yaalla xuska maalintaasi? Waxaana uu igu jawaabay.
Waad maqlaysa, waxa weeyaan qorshaha nooga yaalla inaan la ogolayn ee la joojiyo xafladaha aan Ilaahay soo dejinin amba aan Ilaahay inoo ogolayn. Intaasaa ku filan, diinteenna ayuun baan raacaynaa insha Allahu taala.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka Eryal, Hargeysa.